Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Sweden ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Per Linchard. Kulankan isxogwaraysiga kadib waxaa ka warbixiyey ujeeddada waxay ka wada hadleen iyo waxa isla meel dhigeenba wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi.
Halkan maanta xafiiska wasaaradda qorsheynta waxaan kulan kula yeelanay safiirka cusub Somaliland iyo Soomaaliya, Master Per Linchard, oo aanu ka wada hadalay arrimo badan oo ay ka mid tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, arrimaha horumarka, muxuu ahaa, iyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada dowladood ee la xidhiidha arrimo kala duwan. Run ahaantii waxaanu aada iyo aad u falanqeynay xiriirka labada dowladood ee xagga horumarinta. Waxaanu ka sheekeysanay gacanta ay ka geysato dowladda Sweden qeybaha kala duwan ee horumarka Somaliland, ama ha noqoto horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha la xidhiidho fidinta sharciga iyo muxuu ahaa kor u qaadista hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo ka wada hadalnay in mashaariicda socotay hadda ay gacanta ku hayaan la joogteeyo, lana muxuu ahaa heerkoodana kor loo qaado, ayna kordhiyaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan, oo Somaliland maadaama ay tahay dal degan oo sharcigiisu uu shaqeynayo oo ay suuragal tahay in mashruuc xilli walba iyo gobol walba iyo qaab kasta loo fulin karo, inaanu arrintaana dowladda Sweden kor u qaado. Waxaa kaloo ka wada hadalnay u diyaargarowga kulanada kala duwan ee Somaliland la yeelato beesha caalamka ee la xiriira horumarka iyo muxuu ahaa kaalmooyinka kale ee aynu ka helno saaxiibada iyo muxuu ahaa ururada caalamiga ah. Waxaanu ka sheekaysanoo kale duruufaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo isbeddelka cimiladu saameynta uu ku leeyahay dalkeenna. Waad ogtihiin hadda in dareen uu jiro in abaar ay muxuu ahaa dhici karto, gaar ahaan gobollada bariga, qorshaheedana ay kulley oo xukuumaddu gacanta ku hayso. Arrimahan ka sheekaysanay iyo gacanta ay ka geysan karaan. Waxaa kaloon ka wada hadalnay oo warbixin ka siinay halka uu marayo u diyaargarowga muxuu ahaa qoraalka qorshaha qaran ee saddexaad, oo ah qorshaha qaranku uu ku hago dhammaan arrimaha horumarka qaranka, ama ha noqoto barnaamijyo, ama ha noqoto mashaariic, ama ha noqoto howlo kala duwan. Kaanoo ka wada sheekaysanay iyo sida qorshahaasi uu noqonayo mustaqbalka qorshaha lagu hagayo hay'adaha caalamiga, waddamada iyo cid walba oo Somaliland ka caawinaysa arrimaha kala duwan, qorshe ay tahay inay raacaan si Somaliland ay u gaadho higsigeeda 2030, oo ah higsi horumarineed oo halka higsigiisu yahay in la abuuro Somaliland degan oo dimuqraadiya oo dadkuna ay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Kolley arrimahaasaan ka sheekaysanay. Waxaanan filaynaa in wadahadalku marwalba uu noo socdo. Dowladda Sweden waxaan ugu mahad celinaynaa inay tahay wadamada ilaa intii Somaliland ay soo noqotay.